Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale falanqaynta. Ee aan ku bilaabo, iyadoo uu gobolka marmarayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiine ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sida ay warbaahinta dalka Turkiga iyo kuwa Carbeed ay sheegayaan, markii ugu horeysay ayaa dowladda Turkiga waxa ay wax ka weydiisay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha Wang Yi oo la kulmay dhiggiisa Mevlut Cavusoglu iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in ay wax ka ogaadaan dhibaatooyinka dadka Uigurs ee Muslimiinta lagu hayo ee ku dhaqan gobolka Xinjiang ee galbeedka fog ee dalkaasi. Kumanaan qof oo banaanbaxayaal ayaa isugu soo baxay magaalada Istanbul ee xarunta dhaqaalaha ee dalkaasi, iyagoo markaasi ku tilmaamayay dowladda Shiinaha inay tahay kaligitalis iyo inay tahay kuwo xasuuqaya dadka. Qaar ka mid a dadka ayaa aada uga cadhooday in dowladda Turkiga ay soo dhaweysay wasiirka arrimaha dibadda Wang Yi xilli xaaladda dadka laga soo dayrinayo, balse waxaa la sheegay in aan la garanaynin jawaabta ay ka bixisay dowladda Shiina kadib markii su-aashaas ay timid. Diblomaasiyiin reer Turkiya ayaa u sheegay warbaahinta Al Jazeera in ay jirto in arrintaasi labada dal ay safgarad ka gaadheen. Dadkan ayaa waxa ay siteen mudaharaadaya calanka koonfurta bariga Turkmenistan, kuwaasoo muujinayay inay taageersan yihiin dhaqdhaqaaqa gonigosadka ee Uiguruska ee doonaya in xuquuqda soo ceshtaan. Mid ka mid a dadka u hadlay oo leedahay Imaam Xasan Ostuk ayaa waxa uu isweydiiyey inuusan ilaa iyo hadeerta maqal islamarkaana la xiriiri karin qoysaskii iyo dadka ehelkaha ee uu kaga maqnaa dalkaasi. Aaway ayuu dadka yagii? Ma nool yihiin? Ma dhinteen? Ma xidhan yihiin? Ma bannaan joogaan? Mise waxaad ku xarayseen xeryaha? Ayuu isweydiiyey Imaam Xasan. Imaam Xasan ayaa ka dalbaday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mr Mevlut Cavusoglu inuusan ogolaanin in dowladda Shiinuhu ay ka baxsato dembiyada ay ka gelayso dadka Muslimiinta. Hagaag, dowladaha qaaradda Yurub ee iyagu mar walba sheega ama beesha caalamka isugu yeedha ee sheega inay taageero lixaad la siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la ogaaday in ay joojiyeen kabkii iyo dhaqaalihii ay ku taageeri jireen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kabayaasha dhinaca wasaaradaha iyo sidoo kale shaqaalaha amase waxyaalaha ay dowladda ku taageeri jireen. Warbaahinta Horfadhi Media ayaa ogaatay in dhaqaalahaasi la joojiyey bilooyinkii ugu dambeeyey oo dhan, islamarkaana waxaa la sheegay in arrintan ay soo shacbaxday markii ay maxkamaddu kusoo dhammaatay bilowgii bishan magaalada The Hague. Wararka ayaa sheegayay in dalalka qaarkood ay daneynayeen in ay si xoogan dalalka Kenya iyo Soomaaliya wada hadlaan, islamarkaana cadaadis xoogan lagu saariyay dowladda baryihii ugu dambeeyay in la wada hadlo. Hase yeeshee, qaar ka mid ah diblomaasiyiinta ka tirsan qaaradda Yurub ama maamulka EU ayaa waxa ay tibaaxeen, iyadoo Horfadhi Media ay arrintaasi u korgashay, in arrinta loo hakiyay dhaqaalaha ay tahay arrin la xidhiidha doorashooyinka. Haddaba arrintan ayaa imaanaysa iyadoo cadaadis xoogan ay dowladda federaalka Soomaaliya saaran tahay, islamarkaana qaar ka mid ah maamul goboleedyadu ay si buuxda u diideen in ay ka qayb qaataan doorashada. Sidoo kale arrinta ayaa imaanaysa iyadoo ergeyga Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya uu la kulmay caridaada iyo cadho xoogan oo ka timid shacabka Soomaaliyeed kolkii uu ka hadlay arrinta issoo dhiibista uu dowladda isku soo dhiibay Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga ee Jubbaland, iyadoo uusan ka hadal tan iyo intii uu meereysanayay gudaha dalka Kenya, islamarkaana duulaamada xoogan uu kasoo qaadayay amase markii dhibaatooyinka iyo weliba eedeymaha ay usoo jeedisay hay'adda Amnesty International. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku tilmaamay arrintaas in laba wajiilneed ay tahay, islamarkaana ay tahay arrin markii horeba Kenya la ogaa in jabhad lagu abuuro Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya lagu kala kiciyo. Hagaag, dabashana qiimaha leh. Haatana Masar. Dalka Masar, markabkii Evergreen cargo shipka noocaasa la yidhaahdo ee siday markaasi alaabta faraha badan ee isku xayiray ama isku kala gooyey barta ay ka qulqulaan maraakiib ka mid a kuwa dunida ugu badan ee Canal Suez ayaa la sheegay inuu khasaare lixaad leh ku hayo dalkaasi, kadib markii ilaa hadeerta lagu guuldarraysa diiday in markabkaasi goobta laga jiido. Saacadiiba 400 oo milyan oo dollar ayay dowladda dalkaasi Masar ku luminaysaa ayaa la xayraada halkaas iyo jaamka ama saxmadda halkaasi ka dhalatay, sida ay sheegayso waaxda la yidhaahdo Lloyd List Calculations oo ah waaxa dhinaca xisaabaadka dhaqaalaha laga sameeyo marebiyoodada caalamiga qaabilsan ayaa waxa ay sheegtay in dowladda dalkaasi ay maalintii lacag gaadhaysa 5.1 bilyan oo dollar oo lacaga ay ka heli jirtay, gaar ahaan marka loo eego dhinaca galbeed ee ka dhacday arrintu oo ah meesha markabku isku gooyey, gaar ahaan maraakiibta weyn halkaasi maraysay. Shirkadda dhinaca warbaahinta iyo dhaqaalaha qaada dhigtay Bloomberg ayaa iyaduna waxay sheegtay in 185 markab in ka badan oo xamuula ay ilaa hadeerta ay sugayaan inay kanaalka ay ka gudbaan, kuwaas oo ku horgudban yahay markabku. 27 ka mid a ayaa waxa ay sidaan ayaa la shidaal oo waxay yihiin nooca loo yaqaano tankerska, iyadoo oo 1.9 bilyan oo tan oo saliid ceerina ay xambaarsan yihiin, kuwaas oo u xayiran in markabkaasi meesha laga qaado. Ranjit Raja, madaxa guud ee shirkadda la yidhaahdo Refinitiv Oil and Shipping Research oo bariga dhexe markaasi qaada dhigta islamarkaana fiirfiirisa arrimaha shidaalka iyo maraakiibta sida, ayaa waxa uu ku tilmaamay in khasaaraha dalka Masar gaari karaa uu yahay mid daran haddii aan sida ugu dhaqsaha badan markaasi goobta looga kaxaynin ama aan looga jiidin. Hagaag, dabadeed qodobka ugu dambeeyana, magaalada la yidhaahdo Marib Ee ku taala dalka waqooyiga dalka Yemen ayaa waxaa la sheegay in uu ka soconayo dagaal faraha looga gubtay, kaasoo u dhexeeya kooxda Xuuthiyiinta iyo dowladda taagta daran ee madaxweyne Cabdirabbi Mansuur. Wararku waxay sheegayaan in kooxda Xuuthiyiintu ay sameynayaan wax lagu sifeeyey markaasi riixitaankii ugu weynaa oo afarta garjaho ay magaalada kasoo weerareen. Afhayeen u hadlay kooxda ayaa sheegay in dagaalku uu yahay mid macno weyn u sameynaya, maadaama goobtan Marib la yiraahdo ay tahay meesha ugu weyn ee shidaalka dalkaasi uu yaallo ama ceelka ugu muhiimsan ee dalka Yemen uu ku yaallo. Wararku waxay sheegayaan in dagaalku afarta garjaho ka soconaysa, markaana buuraha magaalada ayaa la sheegay inay qoryo waaweyn saarteen. Hase yeeshee diyaaradaha dagaalka xulafada ayaa isku dayaya inay kooxda dib u caabiyaan. Mid ka mid ah hogaamiyaasha, Caadil Al Qardaay, ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu yahay mid muhiim u ah, isagoo sheegay inay soo afjari doonaan kooxda uu ku tilmaamay inay dabadhilifka yihiin oo la jeedo dowladda dalkaasi ee cilaaqaadka la leh dowladda Sacuudi Arabia. Kusoo dhawaada qaybta labaad ee falanqaynta wadaya, daawadayaal. Marka haddii aad fahanteen horta dalalka nooca noocaas iyo sida qaabka ay u shaqeeyaan, qaybta hore ku daawateen. Haddaba markaynu tafsiir ka bixinay dabadhilifnimadu waxay tahay, iyo sidoo kale markaynu tafsiir ka bixinay sida ay dalkeena dalalku ay dana guracan uga leeyihiin, iyo in safiiradan joogaa aysan iyagu dana shakhsiyeed oo gaara lahayn, laakiin ay dalalkooda ay u raadinayaan meel ay boobaan iyo hanti ay ku raaxaystaan iyo meel ay dadkooda mustaqbalka ay ka helaan markaasi heshiisyo iyo qandaraasyo waaweyn iyo in ay helaan barwaaqa sooranka dalkan lagu tuhmayo. Markaynu taa eegno haddaba, bal ficiladii ugu dambeeyey maa hiya daliil? Yani maxaynu u haynaa daliil, maxaynu u haynaa caddayn oo aynu leenahay waa kan oo ay tusoo itaabsi? Waxaa ka mid ah qoraallo isdaba jooga oo maalmihii ugu dambeeyey soo baxay. Kadibna waxaanu fiirin doonaa markaynu qoraalada soo koobno nin walba intuu yidhi inta nuxurka baan ka odhan doonaa. Waxaanu kadibna fiirin doonaa ficil celiska dadku ay ka sameeyeen arrintaasi. Ficil celiska ay dalka arrinta ka sameeyeen waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay baa ugu horreysay dalalkii horta arrinta ka hadlay. Xafiiska markaasi ninka la yihahdo uu ka madaxda ka yahay hadeerta ee uu maamulo, James Swan, waxa uu sheegay in ay doonayaan shirka inay og yihiin in shir halkaas waa hadaladii ugu dambeeyey, inay og yihiin in shir hordhaca uu furmay, islamarkaana beesha caalamka ay ku baaqaso in si xoogan loo maaragtay shirka maaragtay shirka loogu dhamaado, doorasho xilligeeda la qabto, aysan korsiimo dooneynin, hadallo noocaas. Markii dambena dalal dhowra ayaa war aan kaa ka fogeyn haddana mar dambe soo saaray. Dadka markaasi waxaan ku xijinaya marka qof walba markaan sheego wuxuu sheegay dadka barta Twitterka. Dad badan baa barta Twitterka aad uga xanaaqay hadalka James Swan, waxayna James Swan ku eedeeyeen in uu sameynayo khaladaad ku aadan inuusan si toosa u abaaraynin dadka diidan borosayska doorashadu inay sii socoto ama in uu nidaamka doorashada dalka ay ku socoto shirka kasoo qayb galaan oo uusan dooneynin. Dad badan waxay ku eedeeyeen in uu cilaaqaad la leeyahay Kenya, maadaama uu gabadh Kenyana qabo ayay ku eedeynayaan. Baraha bulshada si xoogan ayay arrintaasi ay u socotay. Dadka Soomaaliyeed waxay moodaan inay aad u abaabulan yihiin, luqadaha qalaadna dadka Soomaaliyeed aad bay u barteen, taasoo iyaduna ah good news, weliba da'yarta Soomaaliyeed oo aad moodo in ay runtii ay noqdeen dadka keliya ee ayagu dalkooda daacadda u ah badankoodu, gaar ahaan kuwooda garashadoodu ay ka gudubtay qabiil iyo qabyaalad iyo maamul goboleedaysi, saas ee og in ama arka sida fog wax u arka ee indheer garadka ah la odhan karo ee arka dalkii in lagu gadaaman yahay. Si xoogan baa arrintaasi halkaasi laisugu dilay Twitterka markay noqoto, islamarkaana dad badan ayaa dood waxay keeneen sax ah oo sharci ah oo odhanaysa: haddii Qaramada Midoobay idinku aad tihiin inaad dalka Soomaaliya dowladadiisa ka shaqeynaysaan, maad keentaan dadka ka maqan doorashada, maad keentaan oo ka qayb qaadataan haddaydan dana kale aadan wadan? Waxaa kaloo dadkii arrintaasi ka hadlay kamid ah safaaradda ee Norway iyo safiirka Norway. Safiirka Norway waxa uu markii hore sheegay in ay doonayaan in awoodda la wareejiyo, oo ay macnaheedu noqonayso madaxweynaha iyo dowladda awoodda ha wareejiso. Yaa lagu wareejinaya marka? Waa hadalkaas waxaa yidhi dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay bil ka hor, macnaha ama bil iyo bar ka hor, waxaana hadalkaas oo kale ka midan tahay in dowladnimada laga tanaasulo, kadibna lagu noqdo kumeel gaadh iyo in dalka uu noqdo huhaa iyo cid reer baawiyaa kale oo kale. Hadalkaasi saacada kadib ayay markaasi dowladda ay sheegtay Norway in ay saxayso, isla markaana waxay ujeeday ay ahayd in doorasho nabadgelya la qabto, arrimaha gudaha ee Soomaaliyana aysan faragelinayn, iyaguna ay saaxiib yihiin. Haddaba arrintaasi waxaa ka jawaabay si dadban, inkastoosan magacooda sheegin, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Mudane Cismaan Abubakar Dube. Wuxuuna Mr Dube sheegay inaysan dowladda Soomaaliya mar dambe u dulqaadan doonin in safiirada dalalka shisheeye ay ku bardootamaan dalka Soomaaliya. Waa dal xor ah, waa dal madax bannaan, waa dal soo jireena, waa dal dadkiisu ay dad sharaf iyo qiyam leeyihiin. Mana qaadadano, ayuu yidhi, wax noocaas oo kale ah mar dambe mana yeelin, mana dhegeysan doono, ayuu si adag u sheegay Mr Dube. Taa waxaa sii dheer markaasi in dadka Soomaaliyeed ee barta Twitterka isticmaala ayaguna ay u muuqdeen in daadad caaridaada iyo daadad maaragtay cadha ah ay ku kiciyeen.
Markaasi dabcan ay ku kiciyeen dowladda Norway oo ay si xoogan ugu kiciyeen. Hadda ogoobey, intaasoo dhan markay dhacayaana dad Soomaaliyeed oo arrimahaasi iyaguna tweet gareynaya oo diraya oo faahfaahinaya oo le caalamkii baa dowladda cadaadiyey, oo le maaragtay Farmaajo la cadaadinayaa, oo aysan u muuqanin qiyamkan Soomaalinimada iyo dowladnimadan lagu tumanayo, institutionskan la burburinayo iyo sida loogu talax tegayo dalka madax banaanadiisa iyo sida la doonayo in dalka gumaysi loogu celiyo aysan u muuqan, laakiin Farmaajo u muuqdo iyo xukuumadda laga yaabo beri inay iskaba tagto, beri inay doorashada waayaan oo rag kale yimaadaan oo halkaa rag kale ay hawsha kasii wadaan, oo iyagu xitaa laga yaaba qaarkood inay wax raadinayaan oo ay doonayaan berito in dadka Soomaaliyeed iyagu xil u noqdaan. Marka beri ayaga saa loola hadlo, maxay dhahayaan? Bal dadku waaweyn oo siyaasiyiin sheeganaya oo qorayaal sheeganaya oo maanta daafacaya in dalkaaga lagu xadgudbo, beritoole maxay sheeganayaan haddii iyagana marka iyagana saas si ka daran baa loola sii dhaqmaya? Weliba kuwan weliba waa laga hamranaya, waxaa la ogyahay inay is adkeenayaan oo dagaalamayaan oo Nikolai Hansen bay caydhiyeen oo hadda waa hanjabeen oo ayagoo saas ay tahay baa looga hamranaya, oo kuwa raaligelinta loo soo diray, cudurdaarka loo soo diray. Idinka beritoole fartaa laydinku yeedhaya, soo maha? Marka literally waa saas, farta iyaga loogu yeedhi, wax kasta waa loo meerinayaa, waxaa loo onayaa saa iyo saas, shaqaale markaa noqonay. Marka waa kuwaynu sheegaynay, kama foga. Waa dad markaasi kuwaas ayagaa ka dambeeya markaa Twitterada, ayagaa nimankan cadaanka iyo nimankan ku odhanaya reer galbeedka ah, hadallada qora maanta waa ay jilicsan yihiin, ku adkeeya, sii wada Soomaalida, maxay tahay ii sheegeen, lacag baad bixisaan, saas warar bay siinayaan, warar khaldan bay siinayaan. Laakiinse hal mid ayaa muuqata inay maanta caddaatay markaad eegto baraha bulshada. Ciidanka Gorgor baa laga sheegay, waxaan joognaa cirka, badda, buuraha iyo dhulka. Haddeerta Soomaalidu waxay u muuqdaan dhalinyaradeedu inay joogaan Twitterka, Facebooka, WhatsAppka, Clubhouseka, meel kasta, Instagram iyo maxay tahay meel kasta oo markaasi bulsho ah, iyagoo luqadaha kala duwan ku hadlaya: Carabi, English, Turki, Faransiis, Talyaani, Soomaali, yani ay luqa, yani iyagoo ku hadlaya oo si xoogan ugu hadlaya ayay meel walba joogaan dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, oo runtii aad ka yaabaysa xitaa qaarkood hadallada iyo kelmadaha Englishka ay qorayaan quruxdooda, oo macnaha markay jawaabta bixinayaan siday qodobka u helayaan aad ka yaabaysa. Runtii arrintaasi yididiilay ku gelinaysaa, waxay ku gelinaysaa dalka Soomaaliyeed in dhalinyaradu inay leedahay ogaatay, waayo way ku khasban yihiin dhalinyaradu inay saa sameeyaan. Waa laa shaki horta, waa laa shukri calaa waajib, waana laa shaki in ay ku gaarayaan sidaasi guul, leanno waxa adigu kusoo kortay wiilkaaga yaro inuu ku koro ama gabadhaada yaro ku korto ha yeelin. Haddii adigu aad kusoo kortay iyadoo Amxaaro iska soo gasho wadankan, Kenyan iska soo galo, wiil Tigree ah intuu yimaado wadankaaga ka taliyo oo madaxda far ugu wada yeedho, madaxtooyada kuu fadhiyo, ma adigu haddaad saas yeesho, dee muumin god laba jeer lagama wada qaniino. Marka muuminnimadeena baa shaki gelaysa. Inagu iyana saa yeelin. Haddaynu hadeerto aynu ku adkaysano sidaas oo aynu nidhaahno annagu waxaan doonana isku diidanaan dowladdan maanta iyo madaxweynaha haddaan doona aan kasoo horjeedno, laakiinse annagu ma yeelino in nala handado, in nala yaso, in nala farageliyo, in nalagu walaaqo far, in dowlad la-aanta madaxa lasugu hayo garaaco, ma yeelin. Taas waxaa kasii daraa, madaxa guud ee Midowga Yurub ayaa tacsi soo daahday soo diray oo u soo diray, wuxuu ku sifeeyey dadkii Cabdirashiid Janan uu dilay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxyaalaha ay ka xaraga qaateen Mr Nicholas Berlanga ayay ka mid tahay arrintaasi. Marka u horeysa, waxaa cajiib in 6 sano kadib ama 7 sano kadib baa la eedeynayay Cabdirashiid Janan inuu dad ku dilay Doolow ayaa lagu eedeynayay, oo dabcan ha mid waa xaqiiq inuu eedeysana ahaa, in maxkamad suge ahaa, in hay-adaha Qaramada Midoobay qaar kamid wax ka qoreen, in Amnesty International iyo hay-adaha xuquuqlinsaan ay wax ka dheheen. Intaasoo dhan waa run, inkastoo aysan weli maxkamada xukumin inuu xidhnaa oo baxsad ahaa oo dambiile baxsad ahaa, intaasuna waa run. Laakiin waxaa cajiiba intaa uu baxsadka ahaa, intaa uu weerarada soo qaadayay, weerarkii ugu dambeeyey uu kusoo qaadayay Beled Xaawo, wuxuu joogay Kenya oo ka mid ah wadamada saxeexay shuruucda caalamiga, xitaa Interpol. Wuxuu joogay Mandheera, mar wuxuu joogay Nairobi, mar wuxuu joogay Kismaayo, marba meel buu joogay. Hal maalin kama hadal, waxaana may soo qorin. Markii uu dowladda Soomaaliyeed ku soo biiray, oo aynu fasiri doono dowladda Soomaaliya aan wax ka weydiinay ujeedada ay ninkaas usoo dhaweeyeenna aan idiin sheegi doono waxay iyagu dhaheen waay dabcan, ayaa uu soo qoray hadal markaasi tacsi ah. Bal tacsi adigu 7 sano jirsatay, bal ka war. Dadka Soomaaliya arrintaas waxay u arkeen laba wajiilanimo, waxay u arkeen arrin aabow ka yar iga celiyo ka weyn igu soo daa ayay u arkeen, Kenya in looga gabangaabsaday oo aan lagala hadlin Oo markii dalka Soomaaliyeed jabhadda ay ku abuureen aan la cambaareen, oo aan la odhan soo dhiiba, oo aan la odhan nin dambiile baad haysataan, oo aan Jubbaland iyo Axmed Madoobe lagu canaano, oo la odhan maxaad wasiir ugu magacowday nin maxkamad saaran oo maxkamad suge ah aan la odhan. Laakiin markii dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo gobolka Gedo dhibaatooyin colaada ka jirtay lasoo afjaray, in la yidhahdo arrintaas waxaa loo arkay waxyaalaha muujinaya in dowladnimo aan Soomaaliya laga rabin, in aan dowladda Soomaaliyeed inay horey u socoto aan la rabin. Marar badan dad badan oo dambiilayaala oo dambiya dagaal galay ayaa Soomaaliya ku jira, xildhibaanaday ku jiraan, senataraday ku jiraan, maamul goboleedyadii qaarkood madax ka noqdeen, yacni oo dambiye dagaal galay oo la garanayo oo hogaamiye kooxdo waaweyn ahaa jiray oo dagaalo caana ka qayb galay. Fiiri, Soomaaliya markaa weli ma gaadhin heer iyadu ay cadaaladda soo wada taagto dadkaasi, waayo dadkaas weli awood bay haystaan. Awoodda haystaanna waa laba. Kow, waa nin awood shakhsiyadeed samaystay ama hub haysta oo ciidan haysta, si Cabdirashiid Janan oo kale, nin 40 tignika ah wata iyo 400 oo nin buu la soo galay iyo dhowr iyo 20 sarkaal ayuu la soo galay, dal shisheeyana weliba dhabarka ku hayay, maamul goboleedna wasiir ka ahaa. Ma awood ma waxaan awood hayn baa marka meesha kaaga muuqata, ilaa ra'yi baa la doonayaa. Midna wuxuu haystaa awood qabiil oo qabiilkiisi baa senator ka soo dhigay ama xildhibaan ka soo dhigay. Maxaad ku sameyn marka adigu? Weli ma haysatid. Haddaad xidho oo soo qabato ood soo xidhana, waxaa la odhanayaa reer hebel baa loo jeeday baa la taagan yahay. Weli maynaa bislaanta. Marka Yurubey, haddaad idinku filinkaas aad rabtaan inaad ka shaqaysaan ama arrinta noocaas ka shaqaysaan, arrintaas waa arrin gubatay, Soomaaliduna fahantay. Waxaana arrintaasi runtii ka jawaabay shacabka Soomaaliyeed, oo runtii markaad aragto qaabka ay ugu jawaabeen safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, aada isweydiinayso waxa u eg inuu Twitterka ka saaro qoraalkaas ama uu iskaga cararo oo runtii uu ka joojiyay arrimahan ay Twitterka kusoo qorayaan ee Soomaaliyeed. Taasina waa arrimaha kale ee muujinaya in ay taas tahay. Marka dowladda Soomaaliya oo Horufadhi Media wax ka weydiisay Cabdirashiid Janan iyo sababta ay markaasi ugu ogolaatay inuu soo galo ama dowladda dhinaca dowladda soo galo, waxay ku safeeyeen in gobolka Gedo ay marxalad gaara ka jirto. Kow, warka horeysa waxaa ka jira abaar aad u daran. Laba, marka labaadna waxaa ka jira dhibaatooyin dhinaca ammaanka iyo qulqulatooyin. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in ay taasi sii dheer tahay dhibaatooyinka kale ee siyaasadeed ee dalka ka taagan. Marka maadaama dowladdu ay dagaallo aada u badan ku socdaan, dhibaatooyinka gobolkaasna uu ay dhibaatooyin dabiiciya iyo kuwa aadanuhu abuuray labadu ay ka taagan yihiin, in la kala fududeeyo hawsha oo ugu yaraan bal horta dhinaca nabadda laga maro oo gobolka dadkiisa hadeerta abaarahu haystaan ugu yaraan dhibaatada laga daayo, oo maaragtay ay dhibaatada halkaas ay kasoo afjaraan, oo Kenya iyo dadka Soomaaliyeed intay u adeegsan lahayd lasoo afgooyo. Taasoo waa qodob. Qodobka kale dhinaca siyaasadda ah iyo ujeedada siyaasadeed dowladdu ka faa'iidi doonto, iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee maaragtay dalalkan shisheeye ay dooni doonaan mustaqbalka, iyo sidoo kale dalalka kale ayaguna hadaladooda inoo hareen, qaybta saddexaad baa ku daawa doontaan, daawadayaal.